Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadeerada lahaantiinba. Dalka Iiraan ayaa waxaa gelgelay rabshado iyo dibadbaxyo ballaaran oo laga dareemayo magaalooyin badan, sababo la xiriira xaalado dhaqaale oo aada u liita, sixir barar sarreeya, qiimaha riyaalka oo hoos u dhacay iyo cadaadis bulsho oo isi soo tarayay. Balse si degdeg ah ayay mudaharaadayaashu ugu xuubsiibteen kuwo siyaasadeed, iyadoo shacabku ku baaqayaan isbeddel nidaam iyo in la tirtiro awoodda adag ee Ayatollah Cali Khamenei. Dowladda Iiraan ayaa waxay ka jawaabtay banaanbaxyada iyadoo goysay internetka, xirtayna isgaarsiintii, isla markaasna adeegsatay xoog ciidan oo sabab u noqday dhimasho iyo dhaawacyo badan. Xaaladda dalka ayaa u muuqata mid aada u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa inay isu beddesho qalalaaso siyaasadeed oo baaxad leh. Dowladda Iiraan ayaa waxay ka jawaabtay banaanbaxyada iyadoo goysay internetka, xirtayna isgaarsiintii, isla markaasna adeegsatay xoog ciidan oo sabab u noqday dhimasho iyo dhaawacyo badan. Xaaladda dalka ayaa u muuqata mid aada u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa inay isu beddesho qalalaaso siyaasadeed oo baaxad leh. Sida ay sheegayaan ururada xuquuqda aadanaha, ilaa iyo 65 qof ayaa lagu dilay dibadbaxyada. Waxaa jirta in kumanaan qof la xiray ama lagu dhaawacay guud ahaanba dalka. Waxaa sidoo kale jirta in dadkaasi qaar ay ahaayeen caruur iyo dad rayid ah ay isugu jireen, taasoo abuurtay cambaareyn heer caalami ah. Waa xaalad ay indhaha caalamku si dhow ula socdaan, iyadoo laga filan karo cawaaqib siyaasadeed, mid dhaqaale, mid amni oo saameyn ku yeelan kara guud ahaanba Bariga Dhexe iyo xitaa meelo kaloo ka baxsanba. Banaanbaxyada ayaa bilowgii ahaa kuwo lagu dhaliilayo xaaladda dhaqaale ee dalkaasi Iiraan, sixir barar aada u sarreeya, qiimo dhac weyn oo ku yimid lacagta riyaalka iyo dhibaatooyin nolosha ah. Laakiin dadku waxay codsadeen isbeddel siyaasadeed, waxayna ku baaqeen in la joojiyo nidaamka hadda jira. Dadka qaar ka mid ah ayaa waxay ku dhawaaqayaan erayo ka dhan ah hogaamiyaha sare ee dalkaasi, Ayatollah Cali Khamenei, kuwaasi oo codsanaya inuu xilka iskaga dego ama isbeddel siyaasadeed oo cusub la helo. Dibadbaxyada ayaa waxay bilowdeen dhammaadkii Disembar ee 2025-ta, kadib sixir bararka oo gaaray in ka badan 40%, qiimaha lacagaha riyaalka ah oo hoos u dhacay, shaqo la'aan ballaaran iyo caro siyaasadeed oo ku wajahan habmaamulka diimeed ee dalkaasi Iiraan. Saameynta colaadda 2025-tii u dhexeysay Iiraan, Israel iyo Mareykanka ayaa sii hurisay xaaladaha bulsho ee dalkaasi ka oogan. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale muujisay walwal xooggan oo ku saabsan wararka dhimashada ah ee kasoo baxaya dalkaasi, iyagoo sheegay dadka dalkaasi inay xaq u leeyihiin inay si nabdoon u muujiyaan ra'yigooda.